U sheega, waxaan dhahay, "Bow, waa idiloosaayaan," dhan, ma fahamtay? Waa iga xoog badan tahay, waa idiloosaayaan dhan, fahamtay?
Kow.
So dharbaaxshu igu dhuftay marka.
Haye.
Maya, waxaan ku dhahay, "Aboowow, ha idilin, waa iga soo fakatay, wax meel galaba uma jeedin, laakiin adaa ijabinaysaa," ku dhahay. Markaasuu dharbaaxsho iga dhuftay oo mid kale igu dhuftay. Ina ninkan wixii buu iska keenaa, "Ilaahow iga keen, Ilaahow iga keen, Ilaahow iga keen," taas ugu jiraa moogta. Meel fiican bay u maraysaa moogtahay. Wixii buu xisaabo isku dhufsanayaa moogta, xisaabihii khaldamay.
Haye.
Xisaabo isku dhufanaya wixii buu inaan wixii mar alla markii khadka space buu marayaa ninka, space buu marayaa, weli ma soo degin, ma fahamta?
Haye.
Space buu marayaa ma soo. Markaasa waxaan ku yidhaahday, "Walaalo, maya, maya, it's not biriq, xabad baa uga dhacday. That's not his fault, that's not his fault, it's not biriq, leave people alone, lacala idin biriqsaday, wax biriq lama." Walaala macaana, marka xisaabaadkiiba ninku isku dhufanaya, ma ogtahay? Markaasu qac bujiga iga sii baa waxa mac hal dara xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Waa ka dhex hadasha dee, waa ka dhex hadasha.
Xisaabaadkii baa ka qaldamay, wuu naga kacay.
Warkadaas ka ahay, that's your fault.
Haa, waa miskiinka. Haddaan reer magaal ahaan lahaa, thank you walaal, haddaan reer magaal ahaan lahaa wax ogaan lahaa, kama dhex galeen, wallahi bilaa kama dhex galeen, laakiin waxa ma ogeyn. Marka waxaa dhacday ninkaas marka jidkaas ay marka
Shaqayo socotaa ka dhex sheekeynay.
Maxamed Cabdille, nin Maxamed Cabdille la dhaho dariskeennaha, nin Maxamed Cabdille la dhaho, nin Maxamed Cabdi, qof baa wixii waxbaan xasuusta. Alla, maxaad wax idi xasuusinaya, nacalana dhale. Nin Maxamed Cabdille la dhaha dariskeennaha aan ka xasuusta iyo gabar la dhaho Faadumo, Faadumo. Marka lo iyo waxaasaa joogto meel yaroo tuulo, xaafadda Jowhar meel ka baxsan waayo, oo xaafad yaroo maasha Allahyo, annaga duurkaa aadna. Marka maalintii wuxuu dhahay, "Soo bax, soo baxuu," igu dhaha, "Waxaan ku geynayaa, maxaa la dhahaa, beeraha aadaynaa," like beer bay lahaayeen oo duurka beer bay lahaayeen. Marka aniga waxaa la ii guursaday inaan beerta, naag ad adaga ahay, inaan beerta ka caawiyo, inaan like dadka naag adaga ahaa ani, ma fahamtay? Waxaasa la caawin jiray, qof waxaan ahaa oo aqli badan ahaa, ma fahamtay? Marka aniga ninkaan beerta iisoo guursaday oo shaqada waa u sheegay, "Walaalo macaanow, ani ragga isoo kufsaday, dhibaato badana isoo gaartay. I don't want inaan inta joogo, iska kayfur, isii meherkayga. Haddaad doonta meher ha isiin, hayso, iska kayfur. Aniga waxaan u socdaa Muqdishoa," ku dhan, fahamta? Mayuu dhahay, "Ma ku furaayuu," dhahay, "meeshaa ii jooge, meesha makuu jooga ayaa dhabo macaan, iska kayfur. Aniga intaasoo nina isoo kufsaday, intaasoo nina isoo dhibaateeyey, mana rabo inaan inta joogaa," ku dhahay. "Aniga inaan socdaa rabaa, halkaa iyo Kenya u socdaa, adduunyada inaan galaa rabaa. Ilmahana kasoo tagooday, ilma yaraa iga dambe, wiilkayga weynkaa Cabdi Ciise reerkooda iga reebt, reerkooda ayadiisaa siiyey, because aniga waxaan siiyey mahaysa, wiilkayga Cabdi Ciise ayadiisaa siiyey, ma fahamti? So wiilkayga ayadiisaa korsatay. The only wiilka aanan korin waa wiilka Cabdi Ciise. Wiilka Cabdi Ciise ayadiisaa korsatay. Waagaa raadiyo ma jirin, reerkaygu meela iga, reerkayga baa isoo wada wacanaya.
Waxaa lagu soo qorayaa waa la aqooday ninkaas wiilkiisa TikTok jooga.
Maya. Yaan la hadlin, yaan la sheegin ninkaas, yaan dadka dhibaato
Ama la sheegay, laakiin wiilkiisa jooga TikTok caanka ah.
Yaan la sheegin, waa idin baryaa. Wiilkaas dhibaa gaartay, xabadaa lagu dhuftay.
Ah, marka dambena waa la dilay, waxaa lagu dilay Xamar.
Maa la dilay?
Haa.
Ilaah u naxariiso, waa cafiyey. Aniga wax badan imuu geysa, waa cafiyey. Ani waa cafiyey because wiilkaas dembi ma lahayn. Markii uu idilay oo beerta igeeyey, uu idhahay ma ku furaayo, hameenkii dambuu soo noqday, waa weydiiyey marka, "Maxaa kugu dhacaa?" ku dhahay, "Maxaa kugu dhacay?" Therapy u noqday. Waxaan ku dhahay, "Abo, maxaa kugu dhacay? Why? What happened?" Wuu ii sheegay. Marka uu ii ooyay, wuu ii sheegay, wuxuu dhahay, "Maanta xabad baa igu dhacday, igana raali." Marka waxaan ku sheegay, "Maxaa iigu sheegi weydaa?" ku idhi. "Maxaad iigu sheegi weyday inaadan waxba lahayn? Ama waa ku yeeli lahaa ama waa ku diidi lahaa. Inaa ii sheegtay ahayd inaadan aad bahalaanta inaa ii sheegtay ahayd."
Marka wuxuu dhaha, walaal, haddaa oo bahal ahaan lahay ima kuma imaada guursateen, intaa yartaa ku raaxaysta. Marka wuu iska kay fuulfuuli jirayo, saanu ii taataaban jirayo, wuxuu dhihi jiray, intaa yartaabaa iska rabaaye, walaala ii daa. Nimanka kale dharka marka intaa yartaabaa iska siin jiray, ma fahamta? Iska kay fuulfuuli jiray, wuu iska kay. It's not my fault, guys. I'm telling because it's inside of me. Maxaa dadka horta igu caynaya, Dairo? Why dadkan igu caynaya?
Waa ku taageersan yahay dadka dhan waa ku taageersan. Wax ku caaya
Why they calling me? Why they calling me?
Ha dhegeysan Soomaalida. Waxay
Wax ku caaya waa ku taageersan arnaa.
Why they calling me?
Don't listen to them.
Why they calling me? Ilmahaaga maqlaya waxaas. Why they calling me? Ilmahayga maxaa aniga dhibaato geystay? I don't want gabadhayda in loo geysto and I don't want wiilkayga dhibaato qof in u geysto. Why say ku sameynayaan? Why?
Dadka commentiga way ku taageersan yihiin kolleeto, ma aqaan kuwa kale ani.
Kuwa Ciise Maxamuudkii iyo Murursadihii iyo waxa soo baxay, anigu Murursado ma caayo, wiilkaa dhibaato iima geysan.
Maya, ninkaasna odaya wahay, waa dhintay.
Ninkaa nin oday ninkaa nin fiican waa.
Sheekadaas waa la yaqaanaa, qisadaas sababtii oo bahalku u go'ay waa la yaqaanaa.
Xabada mafaca ku dhac mise xabada ku dhacday? Anyway, but anyway, wiilkaas cabaara u joogay, markaa cabaar u joogay, markii dambe ninka Cabdullaahi aan kuu sheegayo, museyga Cabdullaahi aan kuu sheegayo, nin taajiru ahaa oo meesha taajirka ah, beled Jawhar taajirka ah oo xaafadda deganahay. Ninkaasaa marka waxaan ku idhahdaa, ninkaasna wuu la ogyahay xaaladda, wuu ogyahay. Ninkii u sheegay wuxuu dhahay, gabadha ma raba inay iga tagto, inay ii joogtaa raba, because ninkan weligii gabar ma helininbo. Marka anigiibu igu khafiifo, wuxuu ka baqay inaan ka tago, laakiin wuxuu igu haysta ma haysto, mana buurno, lacagna ma haysto, lacag badan oo isiiyana ma haysto. Marka wuxuu yidhi, reerkaagii baan xoolo u gadaya, reerkaagiina xoolaan siinaya, lacagna ma haysto, bahalna ma haysto. Marka anuu see baan ugu joogaa?
Labada xaalba midna ma leh.
Lacagna ma haysto, bahalna male. Annagu haddaana lacag, ragga qaarkood xataa bahalkood maxaa naga galay? Annaga lacag baysaa noogu daadin jirin, maxaa naga galay? Hadda ninkii Hargeysa aan kuu sheegayay wuu qayili jiray, ii niiki heestii Raamoola intuu ii daaro, ii niiki wuu dhihi jiray, lacagtu saa iigu daadin jiray.
Heestii Raamoole miya oo?
Heestii Raamoola naa kaalay daawo kayuu ku tuur, ma ku tuuri kartaa kaalay daawo inaad argadaal ii celi, laakiin lacagta saas iigu daadin jiray.
Heestii bal aan xabsanno.
Heestii badan xasuusano, noo celi heestii, noo celi inaad heestaan ku niikin jiray, inaan niikiyo maaragtay, heestaasaan ku bartay.
Kaale dahabooy aanana daawadayday adigoon kaa doorta dadka miya, taas miya?
Ah, no, dalaq dam wax la dhijo, jaad baa dilay ninkaa, jaad baa dilay, jaad baa dilay. Midda kale ma uu kontarooli karin ninku, waa inuu iskontaroolo biyihiisa. Anaa runta idiin sheegaya, nacad baa waxaa tiin ku yaala idinkoo dhane.
Heesta ii sheeg, heesta ii sheeg, heesta ii sheeg.
Kaale dahaboy, kaale dahaboy, no, kaale dahaboy, Raamoole miyaale? Anaa runta idiin sheegaya, dalaq dam waxaa tihiin ma lahan, biriq waxaa tihiinna ma lahan. Halkaanaa idinka dabageynayaa, anaa therapy idiin noqonaya. Raggiina dalaq damka isku qaba anaa therapy idiin noqonaya. Gabdhihiina waxa waaye cayilay anaa therapy idiin noqonaya. Kuwiina lasoo kufsaday anaa therapy idiin noqonaya. Kuwiina caloosha waaweyn anaa idinka ridaya. Kuwiina waxa waaye anaa idinka dabageynaya. Wax kasta anaa idiin bartay, iskuul farna lama gelin, laakiin maskaxdaana experience ka noqona.
Leedaa suuqa xoolo ila joogi jira, soo garabkaan ka jabay ninka heestan qaadayay, asalkiisa reer Etoobiya waa, Etoobiyaan buu ahaa.
Okay, marka ninkaas Isaaq oo aan ku Habar Jeclo, jaad buu cuni jiray, moogtahay?
Kow.
Ninkaas lacag buu haysta, lacag buu haysta, legend buu ahaa, lacag buu haysta. Ama gus hayso ama lacag hayso, wax ka dhexeeya male. Adoo faqiira, adoo faqiira oon gus haysan baad rabtaa inaad gabar reerood saaratid. Nacallaa waxaa tihiin ku yaale, baalaha laydinka rafeeyaa wallah. Gus la-aan iyo lacag la-aan mama kacsan kartid ba horta adoo faqiira.
Kow.
Adoo lacag baan kuwa daalan oo anyway, marka ninkaasi wuxuu samayn jiray lacag
Jacaylkaagina wuu yimid, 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 maanta jacaylkaagina wuu yimid.
Allah, Cabdullaahi yara igu xaalmariya, Abgaalo, Abgaal, Abgaal, Cabdullaahi yara igu xaalmariya.
Ma ku qanacdaa? Gacanta keenaa kugu xay.
Laakiin inaa u hagaajisaan waaye bahalka. Cabdullaahi yara waxaa rabtaa inuu cabsado, waa inaa u hagaajisid, waa inaa dhakhtar geysid waaye. Baridayda qayb laga jaray, adi kaalmo waalanta Cabdullaahi yara habarteeday ka tahay. Bahal shahwaa laga soo dhigay wallahi. Cabdullaahi yara u geynay wiilka miskiinka, wiilka weli ma qaangaarin oo dhalax waay, wiil yaroo dhalax waay, wuu soo weli ma qaangaarin. War Cabdullaahi yara soo dhawow.
Karaashay kugu taa, karaashay kugu taa, Cabdullaahi.
Cabdullaahi yarow.
Ma dhowaha Dheeman iyo Daahir Cali Sow.
Warka isii, maxaa haysiin?
Maya, Ani waxaan rabay inaan dhaho bas Diamond, heesta maadaama xusuus ku leedahay. Horta Diamonay, ninkii ku rabay xataa maanta waa maseer, ma garata?
Ee hadda maya, muxuu masayrayaa heesta? Waxaan ka wadaa macnaha ninkaasu lacag.
Maya, Ninkii hore aad ba xasuusataa heesihiisii iyo wixiisii yaa shidanaysaa.
Waxaan xasuusan weyna, raggii oo dhan baanu xasuusanaaye. Ma anaga ninba waxbaan ku xasuustaa, ninkaa lacagtaan ku xasuustaa, wax kale kuma xasuusto. Lacagtaan ku xasuustaa ninkaas, lacagta bisaan ku xasuustaa.
Feere, hadda heestaa lagu daarayaa, daansi garay. Horta weligaa ma daansi garays?
Maxaa u dhaansi gar adi kaa way waa may, maanta maaha, mar kale waay. Maanta maaha, maanta maalintii daansiga maaha. Maxaa u dhaansi garayn waaye? Ma ninkan ba ku guursaday, wax kale waa intaas waayaba, intaa 100-ka nin ku guursaday. Adi maalintaadi hadda adigu xiriir ma leeda, Cabdullah, xiriir ma leeda? Adaan karaash ku in yaroo dhalaxa.
In yaro dhinac si aan soo
Aniga horta Dheemanay waa kuu sheegay walaashay, mar horaa wada heshiinay aniga adiga. Aniga waxaan ku dhahay ma qaan gaarin, 11 years aan jiraa. Markii tii islaamka laga soo tago oo tii aan u dhala
Soo dhawow, fogaatay.
Ii sugaal mar. Tii islaamka markii laga soo tagane, tii islaamkana ma qaan gaarin, tii gaaladana ma qaan gaarin. Marka haddaad adigu dee child abusing aad rabto, dee dowladda oo Maraykanka will arrest you, will arrest you.
Haye, intee baan ku sugaa marka? Intee baan Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow.
Cabdullaahi.
Gabadhaani way taqaanaa, she knows me. Raisa knows me, Raisa knows me, my love, my cousin, my sister.
Salaamay.
Waa ku salaamay, my cousin, waa ku salaamay. Raisa knows me. Haddaan been sheegayo istoriyadayda wax badan bay ka taqaanaa.
Waxay iga sheekaysaa sheekadii Garowe kaaga dhacda, ka sheekee.
Waa ka sheekeeyey, cousin, waa ka sheekeeyey sheekadii garow meelaan ku celiyay. He knows Raisa ayadoo gabar yar oo bulbulaan aqaanaa, Raisa ayadoo cunug yara oo bulbul leh.
Maama Ra'iisa waxbay qarsanaysaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, maama Ra'iisa.
Aniga Raisa oramaana ruxday, aniga Raisa oramaana ruxday, oramaana ruxday.
Wallaahi maama Ra'iisa waxbay qarsanaysaa, ogow, dhibaato weyna ku dhacday.
Maya, maya, maama Raisa dhibaato weyn kuma dhicin.
U sheeg dee, Dheeman adaa yaqaanee.
Maama Raisa anaa ku aqaanay, nin in adeerkeeda oo Majeerteena baa cunug ka dhalay kuna baashaalay bahal wiila.
Ida waa Arab Saalax, ida waa Arab Saalax, Majeerteen maaha.
Hay, ku soco.
Aniga naag in adeertaya waay. Anigu caadi a aqaana, iyadoo baby aqaana. Aniga qofkii i wanaajiya in adeertaya.
soco.
Aniga qofkii i wanaajiya in adeerkaya, Daahirow. Anigu qabiil ma aqaano.
Ku soco.
Waan kuu sheegay gabar Leylo, Leylo, Leylo waad og tahay.
Ku soco. Waa Abgaal.
Raisa walaashay Leylo waa naag Abgaal.
Waa Abgaal, haa.
Walaashay Idil, walaashay Idil waa naag Mareexaana. Walaalkay Axmed waa nin Xawaadlaha. Walaashay Axmed, dadka aniga qofkii ii dhawaa walaalkay aniga.
Taasan uga sheekee dadkan anagu inaan
Maama Ra'iisa aan kuu sheego, aniga ayada niman isku cidaana qaba. Maama Ra'iiso bahal wiila baa shukaansaday, wuu raxay, markaasuu doolar asaguna wuxuu ku noqday, maxaa la dhahaa, balxad maa la falxad maa la dhabay u noqotay. Markaasay sidaas lacagta cunug asagu ma qadayn jirin, laakiin wuu raxay. Sabaduu geeyey space, maama Ra'iisa space buu inta geeyey bay waxay ilowday walaa Majeerteen, walaa Warsangeli, walaa Dashish, may Dashish lu ahaa. Kaas intay Oromana heshay waxayna geeyeen spaceka Mars aana la geeyey, ma garat?
Team Oromo, team Oromo, team Oromo.
Waraa naagtan waa naag Cabdi Ciise from Jariiban to Garowe.
Marka falxad guri $500,000na waa loo gaday. Gaarigeeduna sideed, gaarigeeduna 70,000 buu ahaa. Kowdii gaariga accident ka galay 70,000 buu ahaa. Anaaba dooqi anayba iisoo dirtay. Gaariga dambena I think $50,000 buu ahaa, ma garat? Aniga mid Oromo han qadayn ba ay guursaday ayada, laakiin ninkeedu falxaday u noqotay haddiiba wuu qadeeyey.
Haye, laakiin marka dambe waa tuu ku kala fareeyey, u dhibaateeyey.
Hadda wuu dhibaateeyey. Markii dambe dee biniaadamka mataqaanaa, jacayl haddaad siiso qofka biniaadamka, jacayl markaad siiso.
Kaliga waa ogtahay.
Sheekadaydi baan ku noqonaynaaye.
Sheekadaan ku noqonaynaa.
Laakiin Maama Ra'iisa
Waxaan rabaa halka heesad heesaha ugu jecesha inaad sheegto.
Ya.
Hees la qaaday, heesta ugu jecesha inaad sheegto. Bal maanta maskaxdaan fiirinaynaa ay ku yaga dheemanay.
Waxaad qaadaysaa Nuur Ebow Adduunyo, Nuur Ebow ku tuufo.
Fiican yahay.
Daahirow, anaa nin yabar madaxweynaha wixii Cali anaa ka bixinayo, anaa gaangistarka
Ama uu fiican yahay, ninka waa okay wey, ninki waa nool yahay, waa fiican yahay, ma dhiman, inuu dhinto umalahin.
Maasha Allah.
Okay, marka ninkii Murursadaan u gudbaynaa. Maanta Murursaday taagan tahay, maalinba qabiil bay taagnaanaysaa, ma garateen? Anigu 22 nin baan soo guursaday intaan xasuusto.
Waxaa yaab leh, waxyaabaha yaab kale.
Nimankaygiina ma caynayo.
Ninkii Murursadaanta magaciisa sheegi mayno, wallaahi oo bilaah.
Idhagaysta, idhagaysta. Idhagaysta.
Ninka wiilkiisii wiil uu dhalay hoosuu naga daawanaya.
Daahirow. Fiiri, anaa idin dhahay raggii i xumeeyey wiilashoodii iyo naagahoodii iyo wixii iyo wax kulli idinkoo dhan aabbayaashii mise adeerkiin mise abtigiina ku jira. Khasab, it must be. Sheegaan kuu sheegayaa, Daahirow, aniga nimankaygii ma xumaynayo. Rag nimankaygii waxna soo dhex mareen anaa doortay ninkaan guursaday. Sheekaan maanta ku hayaa, nin anigu haddaan guursado anaa doortay, anaa ogolaaday, I say yes. Shalay wuu ii wanaagsanaa, waa bini aadam de, asagoo ima dhalin, aabbahay maaha, hooyadayna ma aha. Hadduu ninkaasi i xumeeyo xataa waan isfahmi weyne. Lagama yaabo nin i guursaday anigoo si xalaal igu guursaday si kasta uu i xumeeyo inaan inta keeno. Laakiin hadduu i dhibaateeyo xun oo uusa i guursan oo i dhibaateeyo waa keena. Waa ifan soma, because reasonka ninka Ciise Maxamed aan u keenay, wuu i guursaday, wuuna i furay, wuxuuna iguuna i dhibaateeyey, niman buu fayl iga geliyey. And reasonku nimanka faylka iga
Cafis ma u fidin kartaa?
No, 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 no. I can't do that. I can't do that. I can't do that. I can't do that.
Odayaa ninkaas waa ina Carabay dacar weeyaan.
Ina Carabay cafis uma fidin karin.
Waa ina Carabay dacar.
Ina Carabay dacar.
Waa ina Carabay dacar.
Ina Carabay dacar waa la toogtay, waxaa la garow oo dhan ba isku soo baxday.
Soo wacay.
Waxaa Rooble wuxuu dilay wiil kaasankayga oo la yidhaahdo Rooble Bashiir Nuurgeedi, waa loo qisaasay.
Yes. Ma u fidin karin, wax cafi ma u fidin karin because wuxuu igu
Anaa kuu sheegaya.
Ah, ninkaasaa loo qisaasay.
sameeyey.
Maanta
Ninka ugu horeeyaan dunida u jeclaaday buu ahaa. Maxaa la waa iska daadaawan jiray. Dad waxaa waay masaakiin meelahaasaan taag darbiya saar, laa ilaaha illa Allah. May fahamtay?
Haye.
Guri maanaan lahayn, maastaad waxaanu ahayn, maasha Allah.
Laakiin Dheemane, laakiin wax yar kaa dhexgal, hadduu kaa hooseeyo hadda ma iska cafisid? Waa qof dhintay, waa la iska cafiyaa.
May ma cafin karo, ma cafin karo. I can't do that.
Daahirow, xanteeda haddaa rabtid Dhayma soo warayso. Daahirow, Daahirow, waxaa tiri maamariis waxba
Maam Ra'iis, muudgal, sheeka ay socoto. Haye.
Maama Ra'iis waxay qarinaysa male, anaa ku aqaana.
Haye.
Bad sheekada waxay tahay, ninka Ciise Maxamuud waanu iskhudbasiraysanay. Marka iskhudbas sheekadiisaa ku noqonaya. Okay, so aniga waan soo cararay. Horta aniga waagaan yaraa waa lugeyn jiray, 10 beri baan lugeyn jiray. Qisadayda siyarsiraan u dhegaysato, waa siyarsiraan kuu sheega, laakiin qisadayda ani dadkayga soo weeraray, soo maagayo. Marka waxa waaye aniga Garow waa imaaday, waxaan soo joogay Xasbahalle. Horta magaalada u jeclahay Ciise Maxamuud waa Xasbahalle. Xasbahalle aad baa u jeclaa fi Xasbahalle, Xasbahalle Puntland, Xasbahalle ugu jeclaa Xasbahalle.
Stop,
Waxbaan baan soo joogi jiray, waan kasoo tagay, Garow waa imaaday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray. Maqaaxidayda maqaaxi weyn bay ahayd, raggaan qayil siin jiray. Nimanku way handadi jireen. Marka nimanku markay qayilaan bay waxay igu dayi jireen inay musqusha ii ag istaagaan, inay dhibaateeyaan bay isku dayi jireen. Aniguna waan yaraa, hal cunug baan soo dhalay. Marka waxay igu sameeyaan
Deep breath, deep breath all the way down and then, yeah, all the way down. I'm sorry. Wallahi gabadhan daar waxay ka sheekeynayso waxa waaye dhibaato weyn aan loo geystay. Sorry about
Ninkaas wuxuu igu sameeyey hataa speechku iga xiray, speechku iga xiray. I have a speech problem. Marka waxaa dhacday, maqaaxi baan ka shaqayn jiray, nimankaan qayilsiin jiray. Gaariga Garoowa ka imaada ama Boosaas ka imaada, maqaaxida aan ka shaqeeyo imaada, gaariga ka imaada Gaalkacyo, maxaa la Hargeysa ka Muqdisho ka imaada, maqaaxidayda imaadaan. Marka waaraadada dhan maqaaxidayda imaadaan. Magaalada xoogaa Ciise Maxamuudku way ximin jireen. Marka way ximin jireen maadaama aan maqaaxi ka shaqeeyo, naagaha maqaaxiyaha kale anigu intaan casarkii muusig u daarto oo saas kuraasta u dhigo oo waxaan ku idhaahday shaaxa nimanka u baraxo subaxdii oo quraac siiyo oo qada diyaariyo baa nimanka u gogla jiray. Naa gaari ba ahaan jiray, ma fahamta? Naa gaari ba ahaan jiray kan Boosaaso ka imaado. Marka nimankii markay qayilaan Nin kasta wuxuu isku dayayaa inuu iga darsado. Nin kasta markuu qayilo, gabar wuu dhalay, gabarna wuu qabaa. It's not only there, but always maqaaxiyaa ka shaqayn jiray. Marka nin kasta markaas hameenkii uu qayilo inuu igu darsado igu dayi jira, inuu iga darsado igu dayi jira. Marka waan ka cabsan jiray. Qaarkood anoon u ogolaan bay itaataabanayaan, like keligay maaha, it's happened to every gabar, it's not only me. Waxyaaba badan meesha ka sheegaya. Marka wiilkan shaleemuu joogi jiray, carwo huruuse, carwad la dhaho bay kasoo horjeedi jirtay. Marka waxaan dhahay, markaan u tago lacag igamu qaadi jirin. Like wuu iskaga kahaysay. Wiil qurux badan oo dheer buu ahaan jiray, maasha Allah. Wiilka wiil dheer qurux badan buu ahaan jiray. Marka laakiinse aniga waxaan ku haysan jiray nimanka i qabsaday nin ka mid ah. Waa ninka aan leeyahay markuu dhahay sharaf dambe sharaftan kaaga ciyaaraya. Waa ninka aan ku leeyahay, maxaa la dhahaa, waryaha dee hadde adiga sharaftaada adiga kumaba soconin, ninkan baan u socday, kan ku horeeya kan baan ku haystay. Taas waa uu ii dilay, taas waa ciidda iiga shubay, because wuu xanaaqay markaan ku dhahay adiga kuwaan haysan. Xilligaa waa 2000 kii meelahaas, waa tobankii camal. Waxaa dhacday marka ninkii shaleemada ugu tagaa, shaleemada markaa ugu tago oon ka soo baxo oo u sheegay maalinta wiilku waa fiican yahay, wiil fiican buu ii noqday. Waa u sheegay, waxaan dhahay nimankan nafta bay ii keeneen markastoo aan maqaaxida ka shaqaynayo habeenkii markaan xirayo maqaaxida mid baa ii taagan, way i dhibeen, mid musqusha ii istaaga agteeda, mid jikada ii soo gala, they bother me. Marka ninkii wuxuu ugu dhahay anaa kaa celinay, anaa kuu imaanaya. Habeenkii markaan baraxayo ii imaadaa, wuu ila joogaa, wuu ilaalin jiray maqaaxida. Nin iyo gabar, gabar iyo nin baa iska lahaa maqaaxidaas. Waxay u dhoweyd Fota Alva areadeeda ay ahayd baraxadda meesha waxay ahayd. I don't remember aniga anything. Dadkii oo dhan waa ilaaway, dadkii waa ilaaway, magaalooyinkii waa ilaaway. I try noloshayda half inaan jaro, I try noloshayda dhan half inaan jaro, laakiinse ma jari kartid, ma jari kartid noloshaada half ma jari kartid, because way ku daba joogtaa. Haddaan maanta awoodo xasuustayda intaas oo dhan waa iska jari lahaa. Dhibaatada isoo marta waa iska jari lahaa, waan iska jari lahaa. Noloshayda inta dhibaatada isoo martay waan iska jari lahaa, laakiin ma awoodo. Thank you, Dairo, inaa i dhegaysato. Waa mahadsanta ilmaadeeraday. Accountigayga hore waa layga report gareeyey. Xataa nobody had been there for me. AJ ana u saaran baa layga report gareeyey, waan ka ilaaway taas. Marka AJ na waa u sheegay, AJ oo accountigayga waa layga report gareeyey. Accounti labaad baan soo furtay, waa layga xiray accountigayga labaad iyo magaciisii aan ku dha xataa imuu samayn. But thank you inaa i dhegaysato. Okay, Dairo, waa mahadsantahay.
Follow garee, dheema hala raaco, dheema hala raaco, loofloofka iyo ubaxa iyo jacaylkana u muujiya, garab istaaga. Waa walaasheen.
Waa mahadsantahay, Dairo.
Waa gabar Soomaaliyeed weeye.
Daahirow, heestii hadda ku soo celi.
Gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin, gabdhaha Soomaaliyeed waxay u baahan yihiin in la garab istaago, la farxad geliyo. Gabdhaha Soomaaliyeed wax badan bay qarsanayaan.
Annagana qabiil ma lihin, annaga qabiil ma lihin gabdhaheena haddaan nahay.
Gabdhaheennu waxbay qarsanayaan, ogaada.
Qabiil ma lihin annaga. Ninkaan doonaan guursanaa, qabiil iyo waxaas ayaa naloo baalkeen. Annaga gabdhahayaga Soomaaliyeed, annaga qabiil ma lihin. Inuu adeerayaal waana dhibaataynina gabdha masaakiin. Aniga reasonka maanta waxa waaye mataqaanaa, because not only me, gabdha badan baa la dhibaataynaya maanta ay ku socotaa. Okay, Diamond, be strong, strong noqo, Diamond, you know you did it, be strong. Let me get out of sugbaad wejiga iska dhaqaya sug. I'm sorry guys inaa idinka jam gareeyo meeshin iyo sheekadiina.
Daahiro, heesta hadda ku soo celi bal.
Heesta ku soo celi hadda, adduunya, heesta ku soo celi, Dairo. Adduun hawl kama.